Sanadkii hore bisha sagaalaad ayay ahayd markii Xildhibaan Yuusuf Xuseen oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ismaamulka Wajeer gaari uu saarnaa lagala degay. Muddo 7 bilood ah oo xildhibaanka nolol iyo geeri lagu la'ahaa, fiidnimadii caawa ayuu qoyskiisa dib ula midoobay. Isla markiiba ehelada iyo laamaha ammaanka ayaa xildhibaanka ula cararay mid ka mid ah goobaha caafimaadka si xaaladiisa caafimaad wax badan looga ogaado.
Guud ahaan shacabka Kenya, gaar ahaan reer Wajeer, maanta aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Xildhibaan nolol iyo geeri lagu la'aa ayaa caawa dabcan gurigiisa yimaaday. Sidee ayay xaaladdu tahay? Waxaan ka waraysan doonnaa shacabka halkaa isugu yimaaday ee damaashaadka iyo farxadda ku soo dhoweeyey xildhibaankooda. Waata Umu Almaas oo runtii aad ugu walwalsaneed xildhibaanka muddadii la la'aa ayaan ka waraysan doonnaa caawa dareenkeeda farxadeed. Umu Almaas, soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in walaalkeen Ilaahay soo nabad celiyey, Tolfiyow MCA-geena. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa waalidkii iyo xaasaskiisii iyo ciyaalkiisii, macal tolkii, macal Soomaali weyntii ka wada walwalsaneed. Intan waxaan uga duceynayaa Soomaali walboo maqan inuu Ilaahay soo nabad celiyo. Laakiin waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan dad leeyahay, magacayga maanta inuu kor jiro, inaan naag Dagoodi ah ku faani karo, ma fahanteen? Maadaama wiilkaygii si nabad Ilaahay iigu soo celiyey waddankan, inaan wax ka leeyahay la tusiyey. Waxaan leeyahay tolkaan ka dhashay hambalyaa idin leeyahay. Waxaa ku hadlaaya ma aqaana, farxaddeedana lama soo koobi karo. Ilaahow aanan guurguuranin ilaa gurigayga, ma fahanteen?
Waata dadku waxay aad isku weydiinayaan xildhibaanka iminka xaaladiisu waa sidee, sidees u soo laabtay?
Wallaahi taas anaga hadda kama warbixin karno. Insha Allah waxaas gadaalaa laga sheegi doonaa, laakiin muhiimadda waxaa waa inuu caafimaad qabo, uu wanaagsan yahay, nabadna ku soo laabtay, reerkiisana caawa uu joogo. Annagana jidkaas waxaa u taaganahay, waxaan muujinaynaa farxad darteeda, yacni maadaama 7 bilood ooynaynay, caloosh ka wada ooynaynay, inaan caawa faraxsannahay. Laakiin wixii faahfaahinay annaga shaqo kuma lihin.
Waata aad aa umahadsan tahay. Soo dhowow walaal. Dabcan halkan waxaa isugu yimaada dadkii reer Kenya oo dhan, gaar ahaan reer Wajeer, iyagoo aad ugu faraxsan in xildhibaankoodu dib u soo laabtay. Bal waxaa warbixin naga siisaa damaashaadka caawa.
Niyow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacayga waa Axmed Macalin Maxamed Xasan, kas MCA-ga wardkayga laga soo doortay.
Maasha Allah.
Waa xildhibaankayga hoose. Aad baan ugu faraxsanahay. Muddo badan caloosha ayaan ka oynaynay, aad baa u qiiraysnaynay. Annaga eheladiisa, qaraabadiisa annagoo ah, aad baan ugu walwalsanaynay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Khaasatan dadka dowladda nagu matala ayaa mahaddaa iska leh, Ilaahay ka sokow. Annagana caawa waxaan u joognaa farxaddii guud oo aan u dabaaldegaynaa walaalkan soo noqoshadiisa. Hadda haddii aan kaaga warramo, xildhibaanka caafimaadkiisa wuu fiican yahay, alxamdulilah. Intii aan ka aragnay wuu fiican yahay. Wixii dambeeyo gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa bulshada. Intaan keliya ma aha, press guud ayaa loo qaban doonaa oo ay bulshadu ku midoobi doonaan oo ay farxadda kula qaybsan doonaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay. Shacabku caawa aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin in xildhibaankooda isagoo nool oo caafimaad qaba dabcan uu yimaaday halkii uu markii hore laga waday. Ee soo dhowow.
Anoo magacayga ku bilaabayo, magacayga waa Mune Axmed. Waxaan halkaan ugu hambalyaynayaa dhammaan reer Wajeer. Waxaa idin leeyahay shucuurteenna caawa ma la soo koobi karo. Xitaa waa is ilownay inaan soomneen. Saas marka loo afuray meeshaan istaagnaa ilaa hadda taagannahay. Farxadda ah u farxnay walaalkeen soo laabashadiisa waa waxaana la soo koobi karin. Caafimaadkiisa iyo wixii kaleetan insha Allah waa laga hadli doonaa, laakiin lixdiisa lixaad wuu qabaa, waa qof wanaagsan, reerkiisaana ugu tagnay. Haddana waxaa la dhihi jiray, waxaa idin leeyahay shucuurteeda ma la soo koobi karo, waxaan sheegaya ma aqaano. Dhammaan reer Wajeerde waxaa idin leeyahay one love, saan u dhaanteeya.
Waa tahay, soo dhowow walaal.
Waan dhawahay saaxiib, maasha Allah. Waa in salaamay asxaabta dhammaan. Aad baa u mahadsantihiin. Caaw aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Wiilkan wanaagsanaa oo naga maqnaay oon dhowr bilood raadinaynay ayaa nabad ku helnay, alxamdulilah. Aad baan u faraxsannahay. Maxaa la dhahaa, caawada walaahi shuxuurtan lama soo koobi kara. Afur hataa dad qaar oo afur cunna inta iska joogo, ilaa suxuur hataa uma baahinin, saanaan kusoo marna, alxamdulilah. Maadaama maxaa la dhahaa oon wiilkan wanaagsanaan helnay, suxuur hataa caawada looma baahna.
Xildhibaanka hadda xaaladiisa caafimaad waa sidee?
Maasha Allah, xaaladiisa aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka wallaahi waan ku faraxsannahay, alxamdulilah. Waa kaa.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Shacab badan ayaa halkaan isugu yimaaday iyagoo dareenkooda farxadeed iyo damaashaadka ay ku soo dhoweynayaan xildhibaankooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.